Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa maanta idiin haynaa, sida aad nooga barateenba, dhul iib ah. Dhulkan iibka ah waa nus boos, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 10 ama diyeesha barfinti, dadka qaarkood sida ay u yaqaanaan. Awalkiisa hore waxa uu ahaa boos weyn oo finti barfinti ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa uu sii yaalaa degmada Dharkeenley, waxa uu sii yaalaa xaafadda Abagado. Waan filayaa in badan inay garanaysa ama ay maqashay. Gurigan waxa uu u jiraa laamiga weyn ee Madiina, ee suuqa weyn iyo macmacaanka iyo Maryada Xoosh taga 94 boos. Waxa uu noqonayaa 95aad Madiina dhulalkeeda Wadajir iyo Dharkeenleyba. Qaabkaas ayay dadka isugu tilmaansadaan. Reer Madiina dabcan way fahmayaan. Haddii la dhaho jayga oo Abagada, xoogaa ayuu u jiraa, laakiin zaaid ma aha. Jayga Abagada ayuu u dhow yahay la dhihi karaa. Laamiga wuxuu ugu aadan yahay soona laamiyaraha ka sokeeya saldhig galbeed. Meeshaas camal ayaa laga soo leexanayaa jidadka soo aada dhankan iyo Abagado. Haddii aan ka hadlo dukumentiga dhulkaani, waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha dhulkaani waa 18,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Jidkiisa waa ujeedaan, waa jid weyn, maasha Allah ah. Xaafad ahaan waa xaafad la degan yahay oo aada u camiran. Booska waa meesha ninkaas uu taagan yahay oo lugaha lagu gooyay. Guryahaas kale ayaa gadaal ugu yaala. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Qofkii u baahan hadda ayuu horay ka dhisan karaa, hadday fillo tahay, hadday jiinga tahay, waa uuna degi karaa. Kilo waa gashan kartaa haddii aad iska haysato, inay wax kugu kordhana laga yaabaa, maadaama uu xaafad fiican ku yaallo, dukumentigiisana uu nadiif yahay. Dabcan dhulalka wax ku kordhaan ama la daneeyo waxaa waaye dhulka dukumentigiisa uu nadiif ka yahay. Dukumentiga Siyaad Barre waa dukumentiyada loogu jecel yahay. Waxaa kaloo dadka ay ka fiiriyaan ama dhulka badanaa wax ku kordhaa marka xaafadda ay tahay xaafad soo kobcaysa oo isbeddel sameynaysa. Xaafaddan mustaqbalka waxaa la rajeynayaa ama waxay ka mid tahay meelaha ay magaalada kusii qurxaneynayso inay noqoto. Filooyinka ayaa kusoo badanaya sida la rajeynayo. Marka gurigaaga qiimo ayuu ku yeelanayaa mustaqbalka, laga yaabo 5 sano soo socoto ama ka sukaba, waa sida la rajeynayo biidni Illaahi alkariim. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Annaga mar walba waxaa diyaar u nahay inaan dhulalka nadiifka ah, sharcigooda hagaagsan yahay, meelo fiican ku yaalla aan dadka usoo gudbino. Dhulalka fogfog laftirkooda ceeb ma laha, waa maalgashi iyo laftooda waxbaa ku kordha. Marka walaalayaal, boosku waa kanaa, ka faa'iidaysi wacan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaleelkana furta.